There's too much traffic, brother. We jump out.
Soomaali waa kuwaana tagsigaa lasoo fuulay, waxaaba la tageen ama ay fir ku leeyihiin. Waxaa ku garanaysaa baraankii socdaa qof Soomaaliya kusoo dhexdhacaya qofkaas Soomaali TikTok live-kii oo socdo baa gabadhii boolis guriga usoo galeen. Markaasaa maali aniga wax xaditaan kuma ogeyne, qoftaan amina nabaysaa. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waa hanti dhowrkii qaranka, waa barnaamijyadii Soomaalida quseeyey ee dunida dacaladeeda trendedka ahaa ama lagaga hadalhayay. Habeen kasta iyo maalin kasta annaga waana la xantaa, la asxanteen wax noo soo gudbiyaan heli jirin. Wasiirka meesha idin fadhiyo min Jamaica ilaa Japan, macnaha ilaa Jordan, meel walba anaa wixi idinka idin quseeyo wala idinku xantay anaa idin keenayo. Horta waxaan ku daahfurayaa ninkan Daaha, waa taqaanaan, yarkan Soomaaliga ah. Wuxuu qaaday koobkii Sweden bay qaadeen, maalmuu u dheelaa, si kal iyo laaba bay Soomaalida qurbaha ugu hambaliyeeyeen. Waa ninkaas sanadka dambe Champions League u imaan doonaa. Ciyaartii u dambeyso 1-0 ay ku badan yihiin baa xataa la isla soo gaaray. Ninkaas sanadka dambe championka ka daawan doona. Championka sanadka dambe wiil Soomaaliya dheelaya, weliba asoo Soomaali ku hadlaya, waa kana.
Soomaaliya dhan i taageerayso, waana arkaa, waana maqlaa, supportka dhan waana dareemaa, waana waraba nii sheega aaday aadi badan nii arkaa, wasan jecelka waan ii hayaa. So Soomaaliga dhan meesha dhan joogo waan ii arkaa, waa mahadsantihiin.
Maxamed Saalixeen adiga waay, Maxamed Saalixeena adiga waay. Championka sanadka dambe aniga maalmaan saarnahay. Waayahay Daaha marka muuqaaladiisa isaga waxa waaye dee waa meel walba idin kaga soo horbaxayeen, waa garan kartaan. Intaas aan kaga gudubno Daaha marka. Waayahay, muuqaalkan 2.4 milyan baa daawatay, 2,400,000 macnaha. Waa muuqaal social media trendedkaasiba TikTok.
There's too much traffic, brother. We jump out.
Traffic, traffic.
Yes, with the 10 minutes.
But if you don't come in taxi, normally I going to ride.
Yeah, man, look, look, look,
Now you take the traffic and you say we go out. How?
No.
Dooda waxay ku socotaa gaarigan walaaloo jaamu ku jiraa meeshaan u soconno, aniga 8 daqiiqaan u soconaa, gaarigana 10 daqiiqo u soconaa, waa degaynaa ay taagan yihiin. Marka waaba la iska degaaba Soomaali, waaba la iska degaaba macnaha.
Anaa raba inaan socdo. May sii daaysiin. You stay in the cab, let me walk. Listen, brother, she
Yarka wuxuu taagan yahay warwalayaal 6 daqiiqaa soconaysaan, isdejiya. Ayagana waxay taagan yihiin 21 daqiiqo waay meeshaan jaamkaan u jeedno macnaha. Yarkii asagoo xanaaqsan aa laga daadara.
Understand this traffic. You didn't tell me traffic like this.
Go. Go out.
One hour and a half.
Paramı ödemeden git.
Yaa ahay maamooyinka nagama qaadaan, warkooda dhan waa cadyahay. Taxiga waa lasoo kareystay, meel laxa soo maraya laga daatay. Waa salaamaynaa maamooyinka, sharaf iyo karaamo. Next.
Could you find a way to sympathy? I hope you
Waa dareemay, fiiri, qofka Soomaaliga ah markuu banaanka dhexda kaga soo dhaco dhiig ahaan u dareemaysaa Ilaahay amarkiis. Ninkan haddeer cabaar iska dul qaadanaa, ma is dhaqaajinayo. Gabadha horeyba ka xanaaqdaybo, horeyba maca warkeeda hilib geel inaa cunay ama awoyaasheed hilib geel ay cuni jireen iyo caano geel ay dhiiggeena ku dhex jiraan, taasaa ka garanay. Ninkan waa iska dulqaadanaa, isma dhaqaajinaya. Gabadhan warkeeda waa caddaa alle si ay macnaa ninkan rajagta ku qabatay. Waayahay, next waa Raxmo, Ramla, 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 Ramlo, Ramlo, Raxma, Ramlo, Ramlo Cali. Qoftaan saa ma isku waaleysaa? Indhaha laga fiiriyey macnaha. Aniga waxaa lahay garoonkan waxaan lahay aan ku tusaa, indhaha ka gal, wejiga inta ka saar. Natiijada saar noqotee, waa tana natiijadii. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Besde, besde, besde. Adi kaamirada la ciyaartid oo feer inta ka saar, wejiga u saar, garoonka noo ballanaa la dhahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kartidiina, kartidaas waa idinku ogaa, kartidaas waa idinku ogaa. Waa yahay, TikTok live socdo oo boolis soo dhex galay.
I do 3 hours with her. I do full time on the other kids.
You look after other children?
All the kids.
You childminder?
No one.
Waa TikTok live aa socdo.
I'm just tired, as a mom.
TikTok live-kii socdaa, boolis soo dhex istaaga guriga.
For help, but no one helps me.
Booliskiyaa mar gabadha wareysanaayo.
The people they put report on to try and get you some outside help you.
Muuqaalkan waxaa si zaa'id u wareejinayay saxaafadaha Ingiriiska, aad uga hadlayay ayagoo taagan the mom commission TikTok live. Siyaasadoodii waay TikTok maadaamay diidan yihiin oo TikTok ay dagaal adag kula jiraan, wax meel ay ugu marmarsiyoodaan ay heleen, waayadaan mashruucii ka dhiganayaan, waa fahansanahay.
Okay, I'm gonna dareen Listen to me. Waa ujeedaa, intaasaan ku tusaan rabaa inaad yaro waa deganaa. Waxaan tusaa video wuxuu ka hadlaya ninka guriga anigoo iska baahi.
Ilaahay, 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 ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku joogta Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido. Xaalad adag waay.
Assalamu alaikum. Hambalyo Somalia U18 Somalia 3.
Suudaan 0.
0. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soomaalida social media inay awood ku yeeshaan waxaa ku garanaysaa luuqadda Soomaaliga. 2 sano, 3 sano ka hor, haddii kulankan oo kale ay Soomaalida badin lahayd, iska daa in af Soomaali loogu soo hambaliyeeyay, xataa in loo hambaliyeeyo laguma fikri lahayn. Haddeer laakiinse muddo yar kadib waxaad dareemaysaa in xataa luuqadoodii in mataqaanaa loogu soo hambaliyeynayo si Soomaalida reactingkooda iyo falcelintooda loo helo. Marka Soomaalida weliba dhankan iyo Afrikaanka iyo Carabta si zaaid u fahansan yihiin in Soomaalida social media ay aad active uga yihiin. Xataa waa that's why marka luuqadda Soomaaliga xataa ay dad fara badan u train gareynayaan inay ku hadlaan.
I grew up, yeah. Everyone used to claim they were Jamaican. Then as soon as I was on top,
Diraceedii iyo nidaamkeedii wadataa, studio la fadhiyaa, podcast caadi laga qayb qaadanaya.
Then like
See wallaahi me dad war see wallaahi wax iska dhaaf, wax kale, dharkii dhaqanka xataa meel dheer gaarsiinayaan.
Am I saying it?
Podcast caadiya la fadhiyaa.
Am I saying it right?
Diraceediina ka wadataa.
But like, what country are you from, bro?
I hate that, man.
English. Hey,
Gabadha marka waxay ka doodeysaa dadka madowga ah ee dhaha waxaan ahay British. Waxay taagan tahay qorniyo wax British la yiraahda ma jiraane, adiga wadankaaga saxda haddii lagu weydiiyey xagee ka timid, wadankaaga saxdaa sheego. Aniga halkaan aan ku dhashay, Soomaalina waa ahay.
Bro, you're British. I was born here. I'm British, but I'm Somali. I'm African, bro.
You're British Somali.
You get what I'm saying?
Podcast adag lagu doodayay dadka originkooda ka dhuunta oo originkooda aan sheegin iyo dadka originkooda ku faano u ahaa. Soomaalidana mar walba kaalinta koowaad bay ku jiraan. Dadka haddii la dhaho "Where are you from?" "I'm from Somalia." Xataa haddii meeshaas ay awogiisa ku dhashay, dad Soomaalinimadooda mar walba sheegta waay. Waa salaameynaa. Se wallahi meel dheer inoo wadaan. Waa yahay, next.
يمكن أكثر موقف كان
Wuxuu ahaa maalintii labaad, haye,
لما
markii qof amnigeena mas-uulka ka ah
أمننا خبرنا
wuxuu noo sheegay in teleefonkiisii laga xaday maalintii koowaad. Soomaalida tuugnimo ama xaditaan qurbaha intaan joogay waa laga yaabaa wadamada Marookaanka iyo Romaaniyaanka iyo xaditaanka aada lagu sheegi jiray, laakiinse Soomaali iyo xaditaan waa markii ugu horreysay oo aan maqlayo. Soomaaliya gudaheeda haa, dadku waa isxadaan, laakiinse qurbaha waxyaalaha Soomaalida ay nadiifka yihiin waxaa kow ka ahaan jirtay tuugnimada ama xaditaanka. Waxaan rajeynayaa ficilkaas markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay inay noqoto, Ilahay idankiisa. Waayahay, kuma dheeraanayno maanta, intaasaan ku joojinaynaa hanti dhowrka qaranka. Sidoo kale daaha waxaa ugu soo qortaan commentiga hambalyo kale ilaaba ugu soo qora. Waxa waaye waa dabcan nin dhalinyara iyo horumarkeena waxa waaye ama calankeena kor ku wato waaye, Soomaalinimadiina kor u qaadayo. Hambalyo daaha commentiga ugu soo qora. Barnaamijka hanti dhowrka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaaran comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.